Abaabi, bal muuqaalkan la hor yaalo aan wada daawano. Muuqaalkan, barnaamijkan hadda aan ka hadlayo shuqulkuma leh, laakiin waa muuqaal daqiiqado ka hor aa arkay. Waxaan ka yaabay daqiiqadaheena yar barnaamijka aan ku jirno intaa xasuusta inaa iska qoslo oo la yidhaahdo, "Warniyo Bacadle muxuu ku qoslaa? Wax ka qoslsiiye meesha ma yaale." Marka bal muuqaalkan, alla Soomaali dhib badna, bal muuqaalkan wada daawana. Allah idin barakee. Ani horta maba daawin karo, hoosaa sii fiirinaya. Astaqfurullah, bal aan daawano.
Asalaamu calaykum.
Taleefankan anaa iskale, haddaad iska dhaafto ka warran jaanis asiis.
Waa mahadsantahay.
Astaqfurullah, astaqfurullah. Hadda kahor adinku idin sheegay, wallahi saaxiibo fiican ma tihiin, dad fiican ma tihiin, raggiina dumarkiina. Waxaa idin iri, ma keligee ee gaar iyo tahay maaqaan, dadka qaar waa arkay. Adinka dee comment iska soo bixiya haddaa qosashaan, indhaha biyo ma ka keentaan? Ani haddaa qosol bes wey, indhahayga biyaa soo istaagayo. Qof la dilo yaa indha biyo ka imaan jiray, qof qosla oo indhaha biyo ka imaana ma aragta. Soomaalida dhib badnaa. Taliya Shuub, Shuub horta weya masaxaana mase Shaab wey ii saxdaa qalday iyo Dani bay isku keenay. Caawa iska kicafiye, caawa iska kicafiye, wallahi waa qosol. Muuqaalka caawa iska daaya eed, wallahi waa qosol, qosol baa ku dhintay. Bal waxa waa kaafi kala dheeri, bal waxaas ku keen. Aniga waxaa kale ku qoslaa maanta inaan soo dejiyay eed muuqaal waxaa arkay Taliyaa Shub, ilaa khayraa siiyo. Qof walba horta qof kale markuu ka qosolsiina, dad waxaa jira barangiyo sameyna oo dadka ka qosolsiiye isleh. Qofna Ilaahay dabci u abuuro iska qalbi fiican weeyo, dadka qosolsiina isma leh, bare bulshada kuma jiro. Maanta wuxuu sameeyey, maanta muuqaal uu leeyahay arkay, saan u qoslaay oo aan u qoslaay, wadnaay caddaaday. Wuxuu yidhi internetka dadkan ku waashuu yidhi, internetka isticmaalay oo ku waashay internetka waxa waa idin waalayaan uu yidhi. Hadda kulaha lacaga idin siinaya ay leeyihin waa ku wada daadateen, ma garateen? Ani internet ma isticmaali yiri, laakiin maalin waxaa war kale laga sugaa yiri, waa ka sugeen war kale, waxaa ka sugeen kulaha inay dhihi doonaan dadka waxaa lacag siinaynaa weligood aan internet ba isticmaalin maalinka kulaha. Astaqfirullah, wallahi ninkaas si kal iyo laab iga qosolsiiye. Ilaah khayraa siiya, ilaah khayraa siiya. Haddaa baraha bulshada ku arkay ilaa amarkiisa, aniga wuxuu sheegaa intaan la gaarinba muuqaalkiisa, asaga muuqaal ahaantiisaan buu ku qoslaaba. Wallahi caawa qosli. Kulaha internetka dadkaan isticmaalin weligood aan isticmaalin, asi taleefonkaas qararaf dhaayariiska waa ka dhab mid weynba ma haystaa isiri. Dadka aan internet dhanbaba isticmaalin aan lacag u qorayna markii la maalinkaa nagu soo ciriirinina. Astaqfirullah, alla dhacafi, alla dhacafi. Raali noqda, intaa ku ekeeno muuqaalkeenaan guda gelayna insha Allah. Indha tirtir unbaa ku jiraa, nin biyo indhaha iga daadana. Ma cuduraa mase wanaag wey mase caafimaad wey? Dad dakaatiir xataa 200,000 dad ku dhadhow, dad dakaatiir ama tala iyo tusaale xataa ma haysaan miya? Adinka commentiga ma soo dhiibeysaan miya? Bismillah, ano aniga Taliya Shube dadkeena quslaa qalbiga fiican baaba la qaatay, dadka aamusan baaba daranba. Marka waa iska qalbi fiican, aan nala yaabin qosolkii yaaba idinla soo doontayba. Axbaabii, bal muuqaalkeena guda gelaynaa. Hadda muuqaalka waa wadi karaa, lianna muuqaalka gudihiisa inaan ku qoslan ka yaabay. Aan dhegeysano Sheekh Maxamed Cabdi Umal insha Allah. Waxaana dadka inta badan ee isku qaldaan ayna garanayn maa huwa alxub, jecel muxuu yahay. Jaceylka dadka inta badan si ayaga la tahay u fasirtaan iyo si reer galbeed ooga daydeen, laakiin waxaa xaqiiq ah sida sharcigu uu tilmaamay Kaasaa xubbi ah, kaasaa jaceyl ah, kaasaa galgaceyl ah, kaasaa ma garanaysay uu guur ku dhismaa, taasuu guur kusii jiraa, kaasaa lasku waaraa. Kuwa kale oo dhan waa lagu kala boodo, waa la arkay. Marka bal sheekhaa dhegaysano, annagana tale iyo tusaale aad iyo aad u wanaagsan oo nuqdaad baa idiin taaban doonaa insha Allah. Sheekh Maxamed Cabdi Umal, falyatafadal. Allah noo daysta culamada.
Ayaa ninbaa xaaskiisii wuxuu ku yidhi: "Nashadtuki billaah, hal tuxibbiinii?" Ilaahay baan kugu dhaariye oon kugu weydiine, ma i jeceshahay, buu ku yidhi. Yuu ku leeyahay xaaskiisi, "Ilaahan kugu dhaariye, ma i jeceshahay?" buu ku yidhi. Markaasaa waxay tidhi: "Amaa id nashadtanii billaahi falaa." Haddaad Ilaahay ugu dhaarisay, jawaabtu waa maya. Ee haddaadan idhaarin lahayn, waxoogaa si kaleeto waxaa u dhigi lahaa, hadalka waa u dhigi lahaa, laakiin haddayba dhaar meesha soo gashay, kuma jecli, bay tiri. Cajaa'ib badan. Ninkii waa soo baxay oo markaasuu Cumar u yimid, Cumar Khataab radia allahu tacaala canhu. Markaasuu u cidiray iyadii, hala keeno buui. Islaanta tidhi ninkeeda ku tidhi kuma jecli, hala keeno. Waa la keenay. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Anti alatii taquuliina lisawjaki laa uxibuk? Ma adigaa haweenayda ninkeedii ku tidhi kuma jecel?" Markaasaa waxay tidhi: "Yaa amiira almu'miniin, nashadanii billaah, afa akdib? Ilaahay buu igu dhaariyey, ma been baan sheegaa?" bay tidhi. Ninkan isagaa hadalka meel xun ka bilaabay, meel khalada ka bilaabay. Maxaa dhaar keenay marka horeba? Hadduu Ilaahay igu dhaariyey, ma been baan u sheegaa, bay tidhi. Run baan iska sheegay, makuma jecli baan idhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Nacam, fakdibiih." Haa haa buu yidhi, been u sheeg. Haa, soo kuma dhaarin oo kuma dhihin may jeceshahay? Been u sheeg, buu ku yidhi, oo waxaad tidhaahdaa waa ku jecla, adoo beenley ah. Say ku dhici kartaa waay? Lianna wax weeyaan, sida xadiidka nabiga ku sugan sal alla alay wasalam, xaaladda gurigu ka maarmi waayo ninku xaaladaa loo ogol yahay oo haweenaydiisa been u sheegi karo. Haweenaydana sidoo kale, riwaayaadka xadiidka qaar ka mid say tilmaamayaan, markuu gurigu ka maarmi waayo marmar baa loo ruqseeyey inay been sheegto. Dee haddiiba gurigii ku dumahayaba, namay jeceshahay, war waan ku jeclahay iska dheh, shil mushkila ya been lagaaga qori maayo. Beenaha xaaladaha ay bannaayin bay ka mid. Marka wuxuu ku yidhi: "Fakdibiihi," been u sheeg buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi Cumar radi allahu tacala canhu wa ardaa: "Laysa kullu lbuyuuti tubna cala alxubi," buu yidhi. Guryaha oo dhan jacayl laguma dhisa, buu yidhi. "Walaakina annaasa yatacaasharuuna bilislaami waalaxsaab." Dadku marar fara badan ayagoon isjeclayn ayay haddana islaamnimo iyo naxariis iyo ixsaan ku wada joogaan, buu yidhi.
Maasha Allah, maasha Allah dhaha, maasha Allah dheh. Adigaa daawanaya, waxaa laga yaabaa inta badan in uu yaaban yahay qofka jaceylka khiyaaliga yaqaan, in uu yaaban yahay dadka ka soo naqliya jaceylka reer galbeedka inay yaaban yihiin. Horta Ilaahay sharcigeena Islaamka hanoo daysto, Allah noo barakay sharcigeena Islaamka. Wallah waa sharci wanaagsan sharcigeena Islaamka, sharci ka wanaagsan laa yaatiihi albaatil min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Waa wax adduunkeena maslaxad u ah, waa wax caafimaadkeena maslaxad u ah, waa wax danteena adduuni aakhira ah, waa wax qabrigeena iyo qiyaamaheena, macsharkeena, nolosheena iyo farxaddeena iyo qalbigeena iyo yacni kulli farxad u wey sharciga. Wallah horta hal su'aal aan weydiinaa, halka su'aal aan ku weydiinaa waxaa weye: shakhsi kasto waa la jecel yahay, waa inaad taa ogaataa. Fi kulli shaksin waa la jecel yahay, shakhsi kastane wax wuu jecel yahay. Markaa saa leeyahay, waxaa laga yaabaa waa sax inaa is leedahay may. Bimacnaa tusaale yara ku tusaa, waxaa laga yaabaa nin baa gabar raba ama jeclaanayo. Ninka gabadhaasi ani bacadla ahaan ama nin kasta wuxuu leeyahay: "Laa ilaah, ar ninka mindhuhu la'ah, muxuu waxaan ku falaayay? Laa ilaah akh." Yani asagana laakiin jeceyla u tahay, waana la qurux badan tahay. Gabarna waxaa laga yaabaa inay nin ama wiil jeclaato, yani dadka gabdhaha kale oo dhan iyo macaa rag dad ka mid ah xataa iyo dadka dhan waxay leeyihiin: "Ar gabadha mindhehe laadan kara qabtada, waaba gabar qurux badane, mindhehe laadan ninkan muxuu ku fulaysa?" Uf, qaabka daran.
Baa laleeyahay. Marka yacni quruxdu qofka in wax laisku waafaqsan yahay maaha, laakiin waxaa laga yaabaa marka qaar aragtidaada qurux qofka hadduu lahayn inuu dabeecad fiican leeyahay oo dadka u muuqan dabeecaddaas qofka uu ku raacay. Dabeecad inuusan lahayn baaba laga yaabaaba uu cuuriyaan baa yahay, dhalla iyo luga la, haddana maca daalika qofaa jecel. Adi haddaad agtaada jecel uusan kalin, qofaa jecel. Waxaa laga yaabaa even gabadhanba inayba ilka dhanba lahaynba, dhagoolna tahay, lugana la'da, nin bay jecel u tahay. Marka aan isku waafaqno mar koowaad, qof kastoo inaa wax jeclaan kartid loona jeclaan karo fi ayi xaal. Adduunka qof ka baxsan jeceyl ma jiro. Wuxuu doonaa ku sugnaado, labada gacmood iyo labada lugood ha la aada, sankana xagga u bato, indhahana ha emer aada, yani eber dhaganba dhan yuu lahaan, dhagoolna aada hadduu doono, eber ha aado, dhagool maca wax caloosha dee kasoo jeeda xataa oo banaanka u taalo la yiro weligaa waa ku noolaan kartaa laleeyahay, xataa qof laa jeclaaday. Horta taa masku waafaqsanna waa la barkow. Meeshaas waxaad ka fahmaysaa in adduunka wax isnaca uusan jirin. Qof haddaa nacdane, qof kalaa jecel. Intaa isku waafaqnay. Lambar 2, jaceylka sidiisa lagu sheegayo waa istimraariyad wey, waa joogteen wey. Qofkan qalbigaaduu joogteeyey, qofkan wanaagaaduu joogteeyey, qofkan xumaa. Xitaa joogteynta labay noqotaa: wanaag iyo, ma garanaysaa, samaanta, wax wanaagsan iyo xumo. Qofa waxaa laga yaabaaba inuu qof ku jeclaadaba dhib mar kasta ula daba socdo, dhibkiya wuxuu isku bedela jecel. Qofa waxaa laga yaabaa wanaagiisu qofkan ka helayaa, wanaaggii wuxuu isku bedelayaa jecel. Waayo waxaa u jeclaada kule ninka saa u wanaagsan, ninka saa u wanaagsan, ninkan wuxuu leeyahay gabadha saa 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 saa, wax unbuu ku sheesheegi wanaagsan. Qofna waxaa laga yaabaa waxaasuu dhib u geysta, waxaasuu dhib u geysta, dhibkiisu u sheesheegayaba jecel isku bedelaya. Idan marka istimraariyada la yidhahdaa. Marka jaceylka joogteyn badan buu yeeshaa qofkan markuu uu xaalaad wanaag ama xumaan marka wax un isla joogtaysaan, ama dhib uu ku geysta ha noqdo ama hadalhayntiisa tirada badan, istimraariyad wey. Taas waa joogteyn, sax wey. Waayahay, labada qofood markay isqabto ma isnici karaan? Ma isnici karaan? Ma isnici karaan. Maxaa dhacay? Labada qodob aan kasoo sheekeynaa, qodobka koobaad waayo qof qof ma nici karo. Xataa nebiga wuxuu yidhi gabar iyo nin nicin, ninkan iyuu gabadha nicin. Waxaa laga yaabaa labadiina qofood haddii gabadhii nin u tagto uu ninkiina gabar kale u tago, wixii lagu kala tegay oo wanaagga 100% aad raadinayseen, bini'aadanka ma wada dhammaystirnee, kii aa ka tagtay wuxuu ku fiicnaa waxaa laga yaabaa kan aa u tagtay inuu ku xun yahay, kan aa u tagtana wuxuu ku fiican yahay waxaa laga yaabaa kii aa ka tagtana uu ku xun yahay. Waa laan gara adduunyada. Marka waa la isnici karaa wax la yidhaha ma jiro, ma jiraan wax la yidhaha waa la islici karaa, wax sugan maaha. Idan maxaa qodobka labaad oo aan sheegayna muxuu ahay? Istimraariya. Haddaa weligiin wada noolaataan jecel wuu imaan. Soo ma arkin qof dhahayo ama gabadhaysa ama wiil dhahayo adduunka kan waa ugu necbanahay, markii dambena wuu jeclaaday? Soo ma garan? Istimraariyadda keenayso, istimraariyadda joogteynta qofka markaa gurigiisa ku noosha oo ku noosha oo ku noosha oo ku noosha. Waan la arkay, waana nala dhasheen, waa aragnay wax in badan kuwa inta badan yacni dumarka markii loo guurinayo xataa leh alla waalidiinta leh oo markii loo guurinaya ninka necbanay, markii owlaad u dhadhaleen yah, markii dambe jaceyl wixii ku bedelin aan jirin baa meesha yimaaday. Waan la arkay niman fara badan gabdho aanan ka helin oo waalidka ku qancin bis isleeyiin, waagay guursadeen markii dambe indhahooda inay ka jeclaadeen. Sooma garan? Waa la arkay. Waxaa keenaya waa istimraariyadda wey, istimraar joogteynta keenayso. Midda kale waxaa lagu ilaalina waxaa weeye guryaha inay dumaan. Fiiri, markiiba haddaa la soo boodid waa ku necbahay, kuma jecli, haddaa la soo boodid gurigaa dudumayo. Markasta ra'sulmaalka waxaa weeye jaceylkan wuu imaanaya horta gurigaa sii jiro. Guriga hadduu sii jiro waxaa waye jaceylkan wuu imaan, laakiin guri markuu burburo jeceyl damboo kuu dambeynana ma jiro. Aniga qor lianna maxaa yeelay bini aadanka Ilaahay qof kastoo wuxuu dadayayaa jeceyl uu u yaqaanaa meel uu ku nasanayo, meel ma garanaysa weligiis aliis qof kastoo uu ku nasanaysaa kan oo 100% uu yahay waa truth, waa been wey. Qof kastoo waa laan garo. Jaceylna waxaa la yidhahdaa qofka laangarihiisa in iskaga wadato. Laangar bimacnaa jiisnimadiisa, yani nuqsaantiisa, dhamaystir la'aanta. Meesha yar aa ku nacday maalinka ka tagto malaayiin ka daran midaa madaxa la gelaysaa ama gabar noocaasa madaxa la gelaysaa gabadha markaasaa ku nacdo. Idan marka alxub waxaa la yidhahdaa jaceylka lagu sheega, waxaa la yidhahdaa jaceylba loo yiriba Qofka haddaa jeceshahay, ciladiisa ku wado. Gabadha haddaa jeceshahay, ciladeeda ku wado. Ninkan haddaa jeceshahay, ciladiisa ku wado. Bini aadam ma dhammaystirno. Qof haddaa aragto kuula tirtirsanayo oo maanta o dhan qaladaadkaada tirinayo, yani qof ku jecel maba haddan kuu sheegaya. Jecel waxaa la yirahdaa yani qofkan wixiisa inuu iska daayo, uusan u tirin. Hadduu tiriyo xataa niyad inuu u tirinayo dembiyadaas gabadha ugu tirinayo ama gabadhii ninka ugu tirinayso, in uu sii wanaagsanaado ama iska nadiifin karo. Niyad noocaas waa maasha Allah. Beenta gabadha ee ninkeeda u sheegayso iyo beenta ninka xaaskiisa u sheegayo, beenaha yani sharciga uu jideeyay ka mid tahay. Meeshaas wax yar haddaa ka daba tago, kadibka nooca iyo beenta noocaas maxay tahay? Xad ma leedahay? Haa, xad bay leedahay. Qof baa markuu hadalka noocaa maqlo yuu tuugnimo bilaabi. Ma aha beenta tuugnimada, ma aha beenta laga hadla. Waxaa waa been aad ninkaada inuu gurigu dudumo aad kaga ilaalinaysid. Waa been aad gabadhaada sidoo kale xaalad noocaas kaga ilaalinaysid. Waa been gabadha jacaylkeeda kusoo jiidan kartid, qalbigeeda ku kasban kartid. Waa been ninkii qalbigiisa aad ku kasban kartid. Waa been jaceyl iyo kalgaceyl awlaad lagu dhalay ama guriga kusii jiraya weye. Been laguma jeedo tuugnimo kale ah. Qofa been noocaas markuu maqlo ama culamada ka maqlo ama sharciga jiiday uu maqlo, haa, Ilaahay nimcuuna sii bababababa ina gabadhii ka siiso oo gabadhii ninka babababada ku hayso. Ma aha saas, ma aha saas. Yaa lasku furan sharciga, yaa la khilaafin. Baasha beenta la yiraahdo sharciga jideeyey iyo culumaha ka maqla intaad tiraahdo ka siina baasha u kala aayar. Tan la sheega waa tan galgaceelka uu ku abuurmayo. Haddii hadda uu yiraahdo jeebkeyga lacagtan hadda ma badnaya, jeebkeyga lacagta ayaa kala baxay hadduu dhaho oo aad tiraahdo kulli aniga ma arkin lacagta, sababta oogu bixisan maxay tahay? Kaama ahayn tuugnimo oo waxay kaa tahay bal wadaadkaada waa gacan adag yahee, bal xoogaa maraq maraq iyo xoogaa bal oolyo fiican suu u yeeshay isleeda adiga maa ka xadi niyadaada. Fiir, waxbaa ku kabaysaa. Intaa been wax ku qabanaysid, asaga wax ugu taraysid, ku horumarinaysid, ugu naxariisanaysid, qalbigiisa ku kasbanaysid, gurigu ku dhismayo, waa xalaal. Ayadana lamid waa xalaal. Laakiin hadday si kale baasha markii loo dhigo, xaaraan wey. Midda kale waxaan ku gebagabeynayaa run sheega, sidii gabadha hadda sheekhu ka sheekeyna. Run sheega qaar qofka dembiga ka qaadaaba. Run sheega qaar xataa waxaa laga yaabaa inaaba dembina ka qaado, naftaadana ku dhimato, halisna ku gasho. Run sheegidda qaar waxa keenana waxaa weeye qofka cilmiga aan baran. Been inaa sheegto marka qaar ajiraaba ka helaysaa, nafna inaa ku badbaadaysa, taadan ku badbaadaysaa laga yaabaa. Tusaale, albaabkana nin qori wata iga soo gala. Tusaale, wuxuu yidhi hebel sheeg. Waan ogahay hebel in ma garanaysa sariirta hoosteeda uu ku jiro ama guriga meel kamid uu joogo ama suuliga ku jiro. Hebelaa goorma iigu dambeysay? Ha, dhowr sano maba arkinba. Beenna waa sheegay, nafna waa badbaadiyey, ajirna waa helaya. Run sheegaa la dhahaa, run sheeg. Hebelaa haa suuliga lagu jiraa, ku bababace ku babace. Waa jaahilnimo. Xataa sometimes waa dhacdaa dadka diinta ku futarrogmatay. Weligay been ma sheegin, ma ogtahay? Diinta ku futarrogmatay. Markaas weligay been ma sheegin, Allah beenaa iga tag, meeshaa kasoo qaba asagii. Yah, adiga xaaskaada markaa u tagto ninow ee su'aala dhagax ku weydiiso, laga yaabo guriga ku burburayo, laga yaabo habeenkaas inay ciil la seexato. Waxaad dhihi karto waad dhihi kartaa. Jacaylku lagu sheega waa kaasa. Beenoo dhan u daliiq, sababtoo qalbiga ugu dejinaysa. Mid kalena waa idiin sheegaya, beenta noocaasoo maslaxadda ah oo wanaagsan, Ilaahay marka dambe qulubtan uu isku soo jideeyaa. Been dhib keenaysana maa, lianna adduunka gacantiisa ku jirtaa, qalbigaadan Ilaah wuu arkaa, wax dhibkaama keenaye, wax buu Ilaah kugu islaaxinay. Facaal limaa yuriid, wax kasto yani Ilaah kugu kulminaya. Soo ma garan? Gabadhana sidoo kale in reebaadiiska dhigta maa. Ninkaada hadduu habeenka kulul yahay, wax kastoo ku qancin karto qalbiga ugu deji. Been ba Allah ka dhigay, qalbiga ugu deji, wax qalbiga ku degayo. Habeenkaas waxaa laga yaabaa intaa kala careysantiin owlaad idinka baaqato haddii been laisku sheega. Laakiin haa lis dhahna mataana la dhalo, beentaasa mataana lagu dhalaa, ma garatay? Marka qosol qosolkii xoogaa taliya shubna ugu dambeeya ku dhaha. Intaasaa muuqaalkeena ku kuubayna insha Allah. Waxaan leenahay wixii isjecel oo isqabo Ilaah isku waarsiiyo, kuwa isku soo jeejeedana Ilaah subxaana watacaala isku keeno. Ilahay dembiga dembi waalidkeen baa dhaafa insha Allah. Hadda waa ujeedaan Channelka mar badaa soo booqato isku waji cusubna, subscribe hana la dhaafin, subscribe taabo, kheerka mar kastana ku xirnaaw, dadka ahlu kheerka ku xirnaaw, dadka mar kasto ka ilaalinaya dembiyada xagga jannada kuwa badinaa mar kasta weligaa ku xirnaaw biidni Illahi tabaaraka watacaala. Ilahay dembiga dembi waalidkiin baa dhaafo. Oo walaalkiin Sheekh Bacadle insha Allah oo idinle meel kastoo joogtaan Allah idinku xifdiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.